94-kii baa la isbartay. Wallahi saa inta lagu gowraco in guska afka lagu gelin doono. Nasabadda hooyadaa was ayaa dhalay. Faqash buu cunay ninka meesha fadhiya, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maqlaysa abo? Faqash buu cunay, uma qoslo. Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo sababay sinjeedda aabbaha was. Maxamed Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo Muuse Biixi baa sababay, sinjeedda aabbaha was. Somaliland inay xorowdana Muuse Biixi baa sababay. Xaq buu u lahaa dalkay dadkan, kol buu u kaajaa. Ummaddaa dooratay, cod buu ku imid. Maad ooyi, maad dhimani, maad qarxi, maad qarxi dee miyaad qarxi? Ii sheeg, maad qarxi dee? Qarax waxba ku heli maysid. Gantaal baa futada lagala dhac adigii aabbaha iyo faqashtaa soo raacaysidba. Wallahi lagu kufsan doono. Waxaan tagaa hablaha yaryar iyo ciyaalkaad uga sheekaysaa TikTok khuraafaad. Yaa dhegaysataa? Ii sheeg, yaa dhegaysaa? Ma Farxaan Baaruuda carab laa baa run kuu sheegaya? Ma Farxaan Baaruud baa ku dagaalamay oo carab la oo carab la kaalay waddanka markaa dagaalanta hooyadaan dhashay. Kaalay waddanka markaa dagaalante. Waar Hargeysa iyo Somaliland Isaaq dagaalkeedii xoreynteedii way u dhammaayeen. Anaa hadda kule cid ka maqnayd ma jirin. Reer waliba waa mujaahid. Hadda meel ku qorataa, reer kasta oo Somaliland oo Isaaqiina waa muwaadin. Waar taa ogaataa. Nin kastaaba deegaan iyo dad iyo dumar buu leeyahay iyo carruur iyo hanti iyo ganacsi. Ma maqlaysaa? Xoola adu aad leedahay ood iska baabi'inayso anagu ma naqaano, meel ka keena ma naqaante. Carar baan ka odhi. Carar waa qofka qaranka Somaliland ka hor yimaada ee hooyadii nin dhashay. Wallaahi waxaan aragnaa maalinta tiraahdo Somaliland wax jira maaha iyo waan dagaalamaya. Waryaa, inta hore waad oran kartaa anugu hadduu Ilaahay ku idmo macaarid baan nahay iyo xaggan baan soo xoog waxba laguma helo. Runtaan kuu sheegaya. Anigoo Cabdikariin Axmed Moogaanu dooran ba haddaanu doonne. Yaa diiday Cabdikariin Axmed Mooge? Cabdikariin Axmed Moogaanu dooranaynaa. Isagaa anaga waddooyinka noo dhisay, waddooyinkii Hargeysa hilaac buu ka dhigo. Wallaahi gaarigayga baa raaxo ku socdaa, raaxo macaana, raaxo ku socdaa, raaxo. Somaliland u dhisaya. Maxaad odhani? Ma Somalilander maaho mise cid gaara Garxajis? Isagu maha Garxajis miya? Uma quurisid miya? Indhahaaga shan u fadhiisanaya. Ana hadda kule xisbi qabiilna xisbi ma noqdo. Waar qabiil dadka ma xukumo. Waar qabiil Somaliland ma xukumo. Waar qabiil Somaliland madaxweyne ma noqdo. Xisbi qabiil xisbi ma noqdo. Xisbi qabiilu hadlan xisbi ma noqdo. Xisbi af qabiil ku hadlaya xisbi ma noqdo. Xisbi qabiil dadina ma rabto. Waar ummaddu way badantahay, tartan baa la gelaya, gal doorashada. Haddaad diido Somalilandna madaafiic baa ku sugaya, gantaalaa ku sugayso. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya gantaalo. Car waa qofka qaranka Somaliland ka hor yimaadey Muuse Bixi. Car oo idin dhashay oo dhiiggaa kan cabaya. Wallahi istirkaaga iyo aabbaha boos, wallahi na adigoo nool ku gogosanay. Car baa qofka qashaad yar rida. Car ay hooyadin dhashay, hooyadaa naclaa ku yaallay. Ciyaalka yaryar iyo hablaha yar orda gifti ku baadho. Anaga waan dagaalanaa. Wallahi na meel lagu asa la waaye. Yaad u sheekaysaa aabbaha afka xuna qalala ka was nacal abusinjeg. Halkan baa la soo gelayaa, dumarka iyo ciyaalka yarba waxaa lagu sheekaynayaa waan dagaalanayaa, arkaan soo damina, Somaliland waa burburaysa. Maxay maasay Somaliland madaa burburin karaa? Waar Somaliland macdaa burburin karaa? Isirkaaga iyo aabbaha nasabadaadaba wase khaniis iyo khaniis ilka ay futadaba uraya nacdalka ee bilaa sharafta ah. Kaale waddanka marka waxaa ku hadal kuwaad afkooda xitaa ku hadlaysa leeda reerkaasa ka soo jeeda, xataa kuwaasi kuma raacsana, xataa kuwaasi kuma aqbalsana, xataa kuwaasi kuguma ayidayaan dhaqamada noocan oo kale ah. Iyo Somaliland baan burburinayo, Somaliland baa dhaqanka Daarood baa leh. Daarood anigu horaan u aasay, futadaan ka geliyay qoryo. Maqlaysaa? Adigoo xumaa qurunka iyo qushuushka iyo Maxamed Siyaad inuu suul ku baktiyana waan u sababnay. Maqlaysaa waryaa? Soo maqlaysid? Dee Somaliland cibaa baridaa way wadda haysaa jabaad. Somaliland qofka ka hor yimaada in la dilo xitaa wuu istaahilaa. Wallahi baan ku uri billion people baa caawa xabaasha ku jira. Markaasuu ina yaro carab la oo handicap oo stress hayo intuu xagga noo soo fadhiisto hablihiina ugu sheekee waxaa. Ma maqlaysaa? Kuwa adiga waxaa kaa aaminaya ugu sheekee, anaga naguma sheekeynaysid. Waan dagaalanayo, rasaas baa naga caynkaasa, hebel baa naga sidaasa, gan kalaa naga sidaasa. Muuse Bixi maxoog buu ku qabsaday? Ii sheeg. Muuse Biixi maxoog intuu soo qaatay qori buu dagaalamay, qasab buu ku qabsaday? Waa no. Ma qabiil uu ka dhashay baa awood gaaroo ummadda reer Somaliland lahayn siisay oo uu ku fadhiistay?